Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa xalaytoo ka dhacay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay aqoonsiga degmanimo ee uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xalay ka dhacday degmada cusub ee Gubadley. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaana sidoo kale waxaa kasoo qayb galay duqa magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, golayaasha dowladda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlaya guddoomiyaha maamulka degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur Kaalibey oo madaxda qaranka uga mahad celiyay aqoonsiga degmanimo. Waxa uuna sheegay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay reer Gubadley. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaana sidoo kale waxa uu isna uu hadal kooban uu ka jeediyey madasha, isaga oona sheegaya in marxalado kala duwan ay soo martay degmadan oo la aasaasay sanadkii 1985-tii. Waxa uuna sheegay in macno weyn ay ugu fadhiso Gubadley in loo magacaabo degmo rasmi ah, isagoona sidoo kale bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka arrimaha gudaha. Intaasi kadibna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala oo hadalka qaatay ayaa waxa uu qiray in shacabka Gubadley ay dulqaateen, balse waxa ugu dambeyntii oo uu sheegay inay guulaysteen, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalka iyo horumarinta ay ka wadaan degmada. Dadka ku dhaqan degmadan Gubadley way dulqaateen, balse cawada waxa ay u dabaaldegayaan degmanimo, Xamarna way isku cakiran tahay, aan u wala duubanno, ayuu yidhaahday guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ansixiyey saddex degmo, kuwaasi oo kala ahay Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam oo gobolka Banaadir ka soo biiray kana dhigay 20 degmo. Waxayna tallaabadan ay ku soo aadaysaa xilli loo diyaar garoobayo doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?